Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga, horyaaladoo dhan waa horyaaladoo dhan waaye. Adduunka horyaalada laga ciyaaro, Soomaaliya ka bilaaw, Kenya ku xuji, ilaa iyo Maraykan, Venezuela, Sacuudiga, horyaalkaas waa kan ugu xiisaha badan waaye. Adiga waxaa laga yaabaa shalay inaad banooni baratay oo aad Raheem Sterling iyo Gerrard iyo Oboni dheelaya aad ka daawatay, laakiin annaga waxaan usoo joognay Brescia iyo Udinese iyo waxaan usoo joognay, maxay ahayd, Parma iyo Lazio iyo oo marka ay dheelayaan Manchester iyo Liverpool iyo Udinese iyo waxaa la daawan jiray Parma. Macnaha sidoo u adkaa horyaalkaas. Hadda baag Italian Serie A wuu soo laabtay, ani team Serie A yaan ku jiraa. Horyaalkan kooxda kaali fiiri, kooxda kaalinta lixaad ku jirto laba dhibcaa looga hayaa horyaalka. Kooxda kaalinta sideedaad, sagaalaad ku jirto saddex dhibcaa looga hayaa horyaalka. Micnaheedu waxay tahay waxaa fursadda haysta 10-ka kooxood ee ugu sarreeya horyaalka inay koox walba qaadi karto horyaalka. Horyaal markaa waxaa waaye farqaha la isaga dhegan yaha waaye, ma ordi kartid, ma baxsan kartid. Kulankii toddobaadkan ee Napoli iyo Inter ee bareja 1-1 ay galeen, Napoli waxay faa'iido ku heshay inay hal dhibac horyaalka ay ku hogaamiso oo 26 dhibceed ay leedahay, sida hogaanka aad ugu jeedaanba. Fiiri Atalanta, Fiorentina. War Fiorentina ba kacsaba, ninkii Digey ahaana usbuucan caawinuu sameeyey. Inter Milan iyo Lazio. Micnaheyga warkeyga waa inaa fahantay isku day. Napoli 26 dhibceed leedahay. Afar kooxood oo kale oo ah Inter, Atalanta, Lazio iyo Fiorentina min 25 dhibceed ay leeyihiin. Afar kooxood oo 25 dhibcood le meeshaan ha ordin waayo. Marka weliba Lazio toddobaadkan waxay ka badisay Monza, Fiorentina way badiyeen Hellas Verona, Atalanta way badiyeen iyagana, Juventusna way badiyeen oo 2 gool iyo eber kulankii Torino derby ee ku badiyeen. Marka Juventus weliba hogaanka iyaga hay lahaa. Juventus Roma bareja la galeen, Napoli bareja la galeen, Cagliari bareja la galeen, Parma bareja la galeen. Afar daro meeshaas meeqa dhibcaa ku luntay? Waa 2 iyo 2, 4, 8 dhibcoodoo lameeyey Juventus. Haddii 24-ta ay hadda haystaan 8 dhibcood loogu diri lahaa Juventus, meeqa noqon lahayd? 32 miya? Meelahaasay ku hogaamin lahayeen horyaalka, laakiin daroogoodaa badnaa. Napoli laba kulana la garaacay, Atalanta Hellas Verona garaacday, Inter Milan wax guuldaraa ma qabtay, bareejooyin ay gashay, Fiorentina way kacsan tahay. Marka horyaal oo laba kooxood, Spain oo kale laba kooxoodaa ku dagaalama, Atletico Madrid hamar 100-ka sano hamar ay soo dhex gashaa. Ingiriiska horyaal meesha u dambeeya la ogyahay waa ama Man City ama Liverpool. Haddii Arsenal oo calafka siin doono ma aqaano. Bundesliga hal maraa Bayer Leverkusen soo dhex gashay, Bayer iska haysato, Faransiiska Barisa iska haysato, kuwa kalena iska dhaafba. Laakiin horyaalkan shantii sano ugu dambeysay ama afartii sano ugu dambeysay Inter Milan, Napoli iyo AC Milan ayaa kala qaaday. Micnaheeda horyaal sidaasa qaarada Yurub kama jira hadda. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa haddii Napoli ay ku ceshato xitaa xaraarad fiican waay. Marka waan arkaynaa koley qaramadii la aada, hadda horyaalla ma jiraan, laakiin sababta idinkugu soo xusa waxay tahay in Serie A-da hadda uu yahay horyaalka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Marka idin leeyahay horyaalka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, kooxaha dalka Talyaaniga Napoli iyo Inter Milan afar kulan iyadoo la dheelay horyaalka wadanka, horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, waa labada kooxood aan shabaqooda la taaban waayo. Atalanta iyo Inter Milan hal gool lagama dhalin Champions League. Man City waatana oo afarta loo dhiibayo iyo Arsenal iyo oo Liverpool hal miya wax yaraa laga dhaliyey. Real Madrid arbaca laga kicinayaa iyo kiixii waaweynaa, laakiin Atalanta, Inter Milan hal gool lagama dhalin. Marka intaasaa rabaa warbixinadii horyaalka dalka Talyaaniga inaan kusoo gebagabeeyo. Waana mahadsantihiin.